Waa in maado dhaqaajiso caloosha lagu qoraa oo kale, maahane wax oo negative iyo positive ah. Qofkaasoo fuuq baxsan ama kale qof iidan xabad amba midi lagu soo dhiftay amba lasoo daqray oo kale. Laakiin kansarka Soomaalidu waxay u taqaanaa kankaro oo af Talyaani ah, inay qof aad uga xanuunsan tahay baase haysan, adigana aad ku adkayhaysaa laga yaabay. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho. Maanta halkan waxaan waraysi gaaban kula yeelan doona, haddii uu Rabbi ka raali noqdo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Caano, oo kamid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed, naguna soo booqday xarunta dhexe ee TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho. Marka hore waxaan rabaa in aan doctoorka soo dhaweeyo. Doctore, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan, soo dhow.
Waa ku dhowahay TV-ga Nuurka Bulshada, waana ku mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Doctor Cabdiraxmaan waa kee? Cudurada markaa uu daaweeyana maxaa kamid ah?
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha ay weydiisay waa su-aal xasaasi ah. Aniga horta waxaan shaqo ku leeyahay lab and pharmaceutical. Maasha Allah, waxaan baarista ayaan aad iyo aad shaqo ugu leeyahay cudurada markino dadka waxay u yaqaaniin Soomaalida shay baariiste. Ha, aniga waxaan ahay shay baariiste. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan diiradda u saaraa daawada oo maaragtay haddii aad baarto waxaa loo baahan yahay daawada qofkan nooca uu cuni lahaa amba cudurka looga dabiibi lahaa inaad taqaanid. Marka taasaan aniga diiradda saaraa inta badan.
Waayahay doctore, waan kusoo dhaweyneynaa mar kale. Intaa kadib waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa inaan ku weydiiyo dhakhaatiirta. Maanta rabaa inaan xagga isbitaalada aan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Aniga inkastoo xagga saxaafadda aan ku jiro, sidoo kale xagga markaan caafimaadkane xoogaa wax badan aan ka fahansanahay. Ha, doctore, sanadii ugu dambeeyey, 15-ka wixii ka dambeeyey haddii aan dhahno, amba 15-kii, 2015-ki wixii ka dambeeyey, sanadkan sii dhamaanaya 23aad, dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Muqdisho, inkastoo aan magaalada Muqdisho ku noolnahay, waxaa jirto badi 100% ama 99.9% waxaa la dhihi karaa in ay ka siman yihiin xaaladda markaan positive oo yeesho.
Maasha Allah, horta waa su-aal aniga maaragtay iga dhex qeylinaysay. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed horta waa dhakhaatiir howlkar ah, wadan burbursan oo dhibaataysanna wax ku bartay, juhdina ku bixiyey. Teeda kale, qofka bukaanka ah markii la keeno hosbitaalka amba farmashiga, waxaa loo baahan yahay horta in gargaar degdeg ah loo qabto, first aid. Marka labaad waa in cudurrada haayo qofkaasi la baaraa. Haddii cudurkii la baaro, ifan waxaa lagaa baaray malario, malaariyada markii lagaa baaro waa lagaa waayey oo kale, malaariyadii waa lagaa waayey.
Bedelkeedii wax laga helaa.
Waa in maxay ahaatooday bedelkeedii wax horta lagaa helaya ma jiraan, laakiin waa in bedelkeedii ay calooshaadoo kale ay dhaqaaqi la'dahay, waa in maado dhaqaajiso caloosha lagu qoraa oo kale. Maahane wax oo negative iyo positive ah mahaas maba kasoo baxayaan. Maxaa yeele qofkan negative hadduu noqdo, waa in aad maaragtay sabarsiisaa qalbiyan, daawaan wax u dhimaynin, sida waxay ahaatooday maado caloosha jilciso kale aad siiso, daawo ka samaysan calooshaas aad ka jilciso, xoogay qarasta inay ku kacdaa laga yaabaa.
Mararka qaar waxaa arkay bukaan xaalad halisa ku jira amba xaalad aanan wanaagsaneyn ku sugan, haddana jooga gudaha isbitaalka. Sidaas la-ajligeedna aanan loogu qaban xaaladda oo ku jiro kale, aan loogu shaqeyn amba aanan dhaqsi wax loo qaban, isjiijiid dheer iyo iska daba wareeg dheer kadib oo bukaankaasi dawadii iyo wixii u qornaa oo Allah subxaana watacaala ugu talagalay uu helo. Laakiin dadaalka xagga dhakhaatiirta ay aada uga gaabinayaan, maxaa keeni kara aan leenahay inta badan dhakhaatiirta ay ka guursanta oo aan leenahay naxariista ay ku yartaa?
Dhakhaatiirta qofka bukaanka ah markii cisbitaalka la keeno, ama qof dhaawac ah ama qof kusoo booday diyaarey ah amba shuban, qofkaasoo fuuq baxsan ama kale qof iidan xabad amba midi lagu soo dhiftay amba lasoo daqray oo kale, ay dhaawaceed aada u daran yahay, asigana dhiigga ka baxay, asna fuuq baxa loo yaqaanaa qofkaasi. Horta in badan ay soo laalaabatay effectigaas, isbitaallo badan waa lagu arkay Soomaaliya ka mid ah. Waxaa keenayo wadanka oo dowladiisa ay tahay dowlad hadda soo koraysa oo Isbitaalaadka inta badan dowladda gacanta kuma hayso. Shaqaalahana waa shaqaale markaasi caajisan, sida aad ka dareemayso dhaqaatiirta. Maxaa yeelay taasi horta dhaliil waa laga dhigi karaa. Aniga hadda nin dhakhtarhaan ahay. Qof aada u bukaan ah haddii la keeno, waxaan jeclahay in si deg deg wax loogu qabto, loo fududeeyo. Hase yeeshee dhaqaatiirta hadda Soomaaliya inta ugu badan isjijiidka iyo dhibaatada waxaa keenaya dowladdoon isbitaalaadka gacanta ku haynin. Isbitaalaadka walow ay dowladda gacanta ay ku hay lahayd, waxaa dhici lahaa in qofkan si deg dega loogu adeego. Maxaa yeelay qofkan isla xisaabtama ma lahay. Hadda waxaa laga yaabaa managerkii iyo maamulihii inay kala managerkii iyo kan shaqaalaha inay kala war la'yihiin, saasaa keenayso. Marka waxaan dhihi karaa taasi inay dhaqaatiirta Soomaaliyeed iska adkeeyaan, anigoo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Waana mahadsantaha su-aashan qiimaha badan ee ay weydiiyey.
Waxaa jiro cudurro badan oo inta badan laga helo Soomaalida, bukaanada inta badanna u badan yahay, sidoo kalena ah cudurrada qaarkood ugu halista badan ee dilaaga ah. Dhakhaatiirta ku nool Muqdisho oo cisbitaalada jooga, cudurradaas markay la kulmaan amba ay arkaan bukaanka, marka hore uma sheegaan cudurkaasoo ah cudurka loo yaqaano kansarka, oo ay dhahaan xaalad kale markay tagto, xilli bukaankii lacagtii ka dhamaatay, xilli uu daalay, xilli asiga iyo qofkii wadaba ay isku ag rafaadeen kadib ayaa jawaab waxaa laga helaa dhakhaatiirta ah xaaladda dalka wax loogama qaban karo. Maxaa diidayo dhakhtarka in the first one haddii uu bukaankan arko in cuduradaas uu qabo inuu la socodsiiyo qofkii la socda ama uu yidhaahdo xaaladaasaa jirto, waxna kama qaban karno?
Aad aa umahadsan tahay. Su-aasha i weydiisana waa su-aal aad u qiimo badan, maadaama cudurkan la yidhaahdo kansarka oo uu ku badan yahay hadda sanadihii ugu dambeeyey Soomaalida. Kansarka horta waxyaabaha sababa horta waa qadar Rabbi, wax walba oo cudura oo qofka biniaadanka ku dhaca. Laakiin kansarka Soomaalidu waxay u taqaanaa kankaro oo af Talyaani ah, af Ingiriiskana waa cancer sidaan ku hadlayna hadda. Afka qalaad ee Jarmalkana waxaa lagu yidhahdaa, labadooda haddii laysku daro, carcinoma. Kansarka waxaa sababa bakteeriyada oo waxay ahatooday ku dhacda qofka biniaadanka ah, sida raashinkan oo markino aan aadka u diirnayn oo bakteeriyada isaga dhacayso. Raashinka oo Soomaalidan inta badan raashin dibadda laga keenay cuntaa, raashinka fiber kale oo qobka oo Soomaaliya ma cunto. Waxyaabaha keena waxaa kamid ah raashinka ay dowladda ay control la-dahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo sababi kara aan dhahaynaa qofkan fayadhowrkii Soomaaliya oo dhan ma saxna.
Ugu dambeyntii, Doctor Cana, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aashan oo ah su-aasha ugu dambeysa. Tusaale kasoo qabo cisbitaalka markaad booqato, cisbitaalka uu kuu qora dawo, wuxuu kuu qorayaa dawo cisbitaalka gudihiisa taala ama farmasho ku yaala gudaha cisbitaalka ayaa lagu qorayaa. Kaliya laga helo dawo laga helo, waa inaad farmashiga ku yaala gudaha isbitaalka aad ka iibsataa dawada. Maxaa diidaya cudurkii lagaa hela amba qandhadii lagaa helay dawadeeda ay kuu qoraan meel alaal meeshaad doonto farmashi hadaa rabta ka iibso?
Taasi waxa waaye, maxay ahayd haddii aan jawaabteeda ku siiyo, taas horta waxa waaye aan kaligay wax cuno, dhakhaatiirta inta badan saasay u badan tahay. Balse waxaa jira oo wadciga taagana waxay tahay dowladda Soomaaliya ma fiiriso ninkan warqadiisa caafimaadka ah, prescriptionka warqadda uu wax ku qorayo, soo uu qorayo, fartiisa qurxinteeda ma fiiriso. Waxaa laga yaabaa kaniini aad adiga taqaano, asigana uu yaqaano, qof kastana ay taqaano inuu kuu qoro, aad fartii aad akhri weyso. Taasina dowladda shaqo ku lahan. Dhaqaatiirtana waxaa loo baahan yahay protocolkooda iyo aadaabtooda iyo maarkino akhlaaqiyankooda in laga sameeyo.
Waa su-aasha aan kuu soo
Waxa waaye maxay ay ka sameyso dowladda waaye. Tayada kale aan ku raaciyo, irsaaqada Ilaaha kafaalo qaaday. Qofkan bukaanka markuu ku yimaado waa baartay, shay baaraad ka qaadatay, lacag shay baaraad ka qaadatay, hoogu darin ma horraba ha ka doonto. Waxaa laga yaabaa qofkan beriga inuuna haysan inaad ku saacida xataa waa laga baahan yahay.
Farmashi kale ku saacidi lahaa laga yaabay.
Inuu farmashi kale ku saacidi lahaa macaamil leeyahaa laga yaabay, inay qof aad uga xanuunsan tahay baase haysan, adigana aad ku adkayhaysaa laga yaabay. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaan kala dardaarmaya oo aniga ku jiro nafsad ahaanteydan iskala dardaarmayaa in ay ka taxadiraan bukaanada ayna ku falaadeen. Qof kastana way jiri kartaa, adiga dhakhtar ha jiri karaa.
Su-aalaa ku weydiinaya, su-aasha su-aal iga soo dhex baxday. Nin ahow, dhaqaatiirta warqadda ay kuu qoraan oo dawada ay kuu qorayaan, maxay iyaga kaliya u akrin karaan? Maxaa fartaan oo English miya, Soomaali miya, mase wax ay ku heshiin waa sababta yaani meelo kale wax lagu sii akrin miya? Ma go-aanaad gaarteena?
Horta waa mahadsan tahay. Taasina waa mid kale oo micnaheeda leh. Su-aashan aad i weydiisay waa su-aal qaaliya. Fartaas ee dhakhaatiirta wada akhrihayaan waa far kusoo laalaabatay. Ninkan dhakhtarka waa far muddo kusoo laalaabatay oo maaragtay juhdi geliyey. Aniga hadda waxaan ogahay dhakhaatiirta qaar haddii la keeno inaan warqadahooda anu aqaano, daawadii shaybaaristana ah, farmashiistana ah, inaan warqadihii iska dhiiboon dhaho ma aqaano, Ilaaha ku cilmi leh, qofkii taqaana ha loo geeyo. Waxaa sababaya adigoo aqoonti leh ah haddana ninkan waxuu soo kora aadna akhri karin. Marka dhakhaatiirta waxaa looga baahan yahay inay fartooda qurxiyaan, hagaajiyaan.
Caadi Soomaali caadi loo wado.
Ha, Soomaali maahan, shayga magaciisa oo waadaxa ku qor. Ninkan xataa haddii uu googlaha gashado soo u fahmi karo. Maxaa yeelay daawada ma ahan wax dhidhiil gala. Hadda ninkan haddii oo dhakhtar kale loo geeyo oo tago, ifan waxaa laga yaabaa inuuna daawadii daawo lamid ah oo inuu soo siiyo oo isku daawo aan lamid ahayn asoo mid lamid ah si isdhaha inuu soo siiyo oo dhibaato ka helo.
Waayahay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Caano, ayaa maanta barnaamijka marti iigu ahaa. Cabdiraxmaan, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aadan su-aal kala qabin oo markaan dhakhaatiirta iyo ugu dambeyntii dadaal iyo waxba kale haddii jiraan oo dardaaranna waa kaa haddaan soo gabagabeyneyna, insha Allahu tacala waa rajeynaya fariintan inay dhammaan gaari doonto dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waa gaari doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilahay qadaro.
Waayahay, guud ahaana barnaamijkii waraysiga gaarka ahaa ee markaa aad kala socoteen TV-ga Nuurka Bulshada ee Muqdisho waa naga intaa. Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Caano ayaana maanta marti igu ahaa. Nabaaddiino.